Soo dhawaada daawadayaal, si walbood noo arkaysaan iyo si walbood noo maqlaysaan iyo si walbood noola socotaanba. Barnaamijkeena waxaan ku kor istaagaynaa khudbad maanta uu joodiyey Faysal Cali Waraabe, uuna ka joodiyey magaalada Hargeysa. Faysal Cali Waraabe ayaa maanta goor u gaaray jaamacad arday ka qalinjibinaysay oo xafladda iyada loogu yeeray ayaa wuxuu ka soo baxay hadal laga yaabay runtii Soomaalidana ay siyaalo kala duwan uga falceliyeen. Bal intaana gudaha u gelin waxyar, waa kana bal muuqaalkan ila daawada iyo waxa Faysal Cali Waraabe uu ku qowlay maanta.
Magaca Soomaali waa ka guurinaa, waxaan la baxaynaa Jamhuuriyadda Geeska Afrikaan la baxaynaa. Magacii Soomaali uu baktiyey, wuu dhaktiyey, reerba wuu uriya, waa adduunka waa lagu nacay magacii Soomaaliyeed. Maxaa dusha inaga saaray innaga? Carabta Soomaali arag, Tunisiya waa Carab, may Carab bay ku dartaa? Masar waa Carab, Marocco waa Carab. Walaweynteenu uga tegaynaa, waa tegaynaa Carabta, wala tegaynaa insha Allahu tacaala. Waynu ka guulaysanaynaa cadowga, waan ka guulaysanaynaa. 450 scholarship bayna siisay Etoobiya, 450 ayayna siisay. Haddaad tagtid cusbitaal waxaad ugu tegaysaa dhakhtar Itoobiyana, haddaad jaamacad tagtid waxaad ugu tegaysaa professor Itoobiyana. Walaweyn maynu aragnaa nacdalidi korta arki mayna insha Allahu tacaala. Marka intaasay inoo kala jiraan. Berigii hore aynu qaldannay, waynu qaldannay innagu. Kililkaa shanaad iyo Etoobiya waa kaa, waa Jigjiguu ka yimi, Jigjiga waa kaas aragta, miyuu Xamar ka yimi? Jigjiguu ka yimi. Musuq iyo qurun bay noola yimaadaan. Anugu haddaan soo baxayna registration baanu samaynayaa. Wixii walaweyne meesha joogtaan sharcan ku soo saarayaa, sharci bay ku joogayaan, iska soo socon maayaan insha Allahu tacaala. Nabadgelyaynu helaynaa, cadowgeynu waa jabaynaa, xuduuddeedina waa teginaa insha Allahu tacaala, waa teginaa xuduuddeyna. Ya ma fidhiya xuduudeeda iga xijin karaa? Ma karaash ba iga joojin jiraa? Waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Amba nabad baynu ku tegi doonaa, amba xoog baynu ku teginaa.
Waad arkaysaan baan filayaa daawadayaal. Faysal runtii hadalkaas uu ku hadlay waa hadal la yaab leh. Faysal maanta wuxuu sheegay inay Soomaalinimada gebi ahaanba ay ka guuri doonaan, magac kalena ay la bixi doonaan, isagoo ku sheegay inay la bixi doonaan magaca la yidhaahda Jamhuuriyadda Geeska Afrika. Magacii Soomaaliyeedna uu qurmay, wax hadda ka damba laga sii dugsadana uusan jirin, gebi ahaanna reer Somaliland aysan dib dambe Soomaali aan loo oran doonin, la oran doono Jamhuuriyadda Geeska Afrika. Si uu ula jeeday Faysal ujeedka lama garan kara. Ma magaca Somaliland bay iska bedeli rabaan? Ma ayagaa diidi rabaan qofkii ma Soomaali baa tahay ku dhaha? Lama garan karo. Si ay noqotoba, hadalkan Faysal uu ku qowlay dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid a aad umaysa biciidsanin. Maxaa yeelay hadallo fara badan oo hor waxaa looga hayay reer Somaliland kan oo kale ah ama kuwa ka agdhow ah. Hor waxaa looga hayay inay dhaheen Oromaa nahay oo lafta nagaa iyo waxaan loo joogin ee magaalada Hargeysa keeneen, walaal baana nahay Oromada ay ku qowleen. Waxaa kaleetoo laga hayay inay dhaheen Garowe waxa ii dhaama Amxaar iyo wax noocaasoo kaloo haysay ay ku qaadeen, ayna sheegeen in Amxaarada inay walaal yihiin, Soomaalinimadana ay kaga kalsoon yihiin Amxaarinimada. Waxay kaloo sheegeen inay Israa'iil walaalo yihiin oo Yuhuudda ayba isku dhow yihiin oo Soomaali iyo ayaga aysan shuqul iyo shaqo isku leheen. Warar horoo laga hayay bay ka mid ahayd. Waxay kaloo mar hore sheegeen beesha reer Sheekh Isaaq inay Carab yihiin oo Soomaali aysan shaqo ku lahayn. Si ay noqotoba, hadallada noocan oo kale wax hore, hadallada noocan oo kale marar fara badan oo hore ayuu ka soo yeeray madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland. Laakiin waa la yaab ruux weyn oo mas-uul ah Soomaaliyeed ah oo intaa la eg oo nin wax bartay ah maanta inuu meel la soo istaagay magaca Soomaalinimada annagu shuqul iyo shaqa kumaana lihin. Runtii meeluu u socdo Faysal lama garan karo. Hadalkaasna wuxuu noqday hadal ummadda Soomaaliyeed dhaawacay, si weyna iga falcelisay. Wuxuu kaloo Faysal sheegay inay xuduudahooda ciidankooda ay gaari doonaan. Waa siduu asaga hadalka u dhigay oo ula jooday xuduudda Somaliland. Mar uun waan gaari doonaa buu yiray, annagu kamana cabsanayna Firdhiye iyo Axmed Karaash. Arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, Firdhiye iyo Axmed Karaash maamullo yar yar ah ayay sheeganayaan, laakiinse adiga qaran dhan baad sheeganaysaa. Sababta marka ay horba kugu soo ceyriyeen ee ciidamadaada usoo bixiyeen, ma isweydiisay adigu weli? Dadka Soomaaliyeedna aad bay isku weydiinayaan. Waxay leeyihiin Faysal iyo guud ahaan madaxda ugu sarreysa maamulka Somalilandba Dhagahooda iyo afkooda isma maqlaan oo waxay ku qowlayaan waxay dhagahooda maqlaan ma aha. Hadday hadalka afkooda ka soo baxaya waxay maqlaan uu ahaan lahaa, sidaas si ka bedelan ayay u hadli lahaayeen. Si ay noqotoba, dadka Soomaaliyeed si weyn bay isha ugu hayaan. Faysal wuxuu sheegay inay Soomaali aysan shuqul iyo shaqo ku lahayn, xuduudahoodana si weyn u adkeysan doonaan. Dadka marka arrinta dadka Soomaalida arrintaa ka falceliya qeybo ka mid a oranayaan baan arkayay: "War Faysal Soomaalinimada madaarood buu uga tegayaa? Haddii hor uu Siyaad Barre ka sheegtay, haddana Firdhiye iyo Axmed Karaash uu ka sheeganaya, Faysal Soomaalinimada madaarood buu uga tegi rabaa mase dana kaluu leeyahay?" Si ay noqotoba, dadka siyaalo kala duwan bay uga falcelinayaan, laakiinse waxay noqotay arrin la yaab leh runtii arrinka isaga. Faysalo, waxaan ku leenahay meesha kaama jirto, oday Soomaaliyeed baa tahay. Waxaad dhex joogtana qaran mehe, waa maamul goboleed ka mid maamul goboleedyada dalka Soomaaliyeed. Cid hadda adig ku bar tilmaameysanayso oo isaaqnimo kugu necebna ma jirto. Qarankii Soomaaliya wuu joogaa oo la wada leeyahay, sahmigaadana waad ka heli. Haddaad rabto madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu siinayaa, laakiinse waxa aad ku jirto ka bax, gaariga aad saaran tahayna ka deg baan ku leenahay. Midda kale, doorashaad ku jirtaa. Muuse waad aragtaa wuxuu sameynaya, qori inuu ku kaabeegaranayo. Ninkii Cabdiraxmaan ahaana waad aragtaa xaaladiisu. Adigu markaad kaabeegaraysan lahayd, horta maxaad wax un hadal un la yaab leh oo runtii dadka ay fajac iyo walaac ku abuuruun aad ugu hadashaa? Marka waxaan filayaa kolley cod baad ku raadsanaysaa baan filayaa waxa isaga, laakiin waxaan filayaa beelaha Isaaq waa dad fara badan. Dadka mar hadday badan yihiin, nooc kasta waa laga helaa. Marka waxaan filayaa beelaha Isaaq hadalka inaysan badankooda kula qabin arrinka asagana. Waxaan ku leenahay meeshaad u fool dhuntay kaama jirto. Soomaalida waxay tiraa: "Nin weyn meesha u dhumay reerkiisuu moodaa." Adeerow, meeshaa reerkaadi ma aha. Faysalow, waxaan ku leenahay soo noqo, gaariga aad saaran tahayna ka deg. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka share gareeyo, meel fogna gaarsiiyo, subscribe iyo like-tana waa inuu muhiim. Waadna mahadsantihiin.